أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Alanfaal ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo sheegay in lala dagaalo mushrikiinta, qaybna laga soo sheegay ghaswadii Beder waxyaabihii dhacay, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in laga hadlo xukunka wixii laga helo gaalada oo xoole ay haystaana sidii loo qaybin lahaa. Markii taas la sheego kadib ayaa haddana dib waxaa loogu noqon doonaa Beder iyo waxyaabihii dhacay in laga hadlo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, wixii aad khaniimaysataan oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay khumusahu, shan meelood meel, walirasuuli, rasuulka iyo shantaas meelood meesha ka mid ah Ilaahay la siiyey rasuulka ayaa qaybta koowaad iska leh, walidilqurbaa, nabiga qaraabadiisa oo Banu Haashim qoladii la dhihi jiray ah iyo Banulmutalib, walyataama iyo agoonta iyo walmasaakiini masaakiinta iyo ibni sabiili dadka safarka ah. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, sidaas u ogaada xukunka Ilaahay oo u hoggaansama ayay jawaabtii noqonaysaa. Haddaad Ilaahay rumaysan tihiin iyo wamaa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaa cabdina, addoonkanaga waxaan kusoo dejinnay, yowma alfurqaani, maalintii kala baxa, yowma altaqa aljamcaani, labadii kulan, labadii kooxood markay kulmaayeen. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa uu karaa. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yacni xukunka maalka gaalada dagaal looga qaato, yacni maalka gaaladu ay leeyihiin sida loo isticmaali kara ee uu xalaal ku noqdo yaa magacyo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a mathalan magac la yidhaahdo khaniima, waxaa jira magac la yidhaahdo alfay, waxaa la yidhahdaa magac la yidhahdo aljizya. Saddexaas magaci mid walba xugun gaara iyo asbaab uu ku yimaada ayaa jirta. Midka ugu horreeya ee hadda aayaddu ay ka hadlayso khaniime ayaa la yidhaahdaa. Khaniimadu waa maalka ay gaaladu leeyihiin oo muslimiintu ay ku qabsadeen dagaal, saasaa khaniime la yidhaahdaa. Xukunkiisuna wuxuu yahay shan meelood intii loo qaybiyo maalkaas, afar qaybood in la siiyo dadkii dagaalamay, hal qaybna aayaddu dadkan ay sheegayso ee rasuulku uga horreeyay iyo qaraabadiisa in la siiyo qaybta shanaad, oo ayadana shan intii loosii kala qaybiyay ayaa la siinayaa intan aayaddu ay tilmaantay. Marka taas khaniime ayaa la yidhaahdaa. Waa maal muslimiintu ay heleen, gaalada xaggoodana ay ka heleen, dagaalna ay ku heleen. Xukunkiisuna waa shan meelood intii loo dhigo, afar meelood in la siiyo dadkii dagaalka gale ee ciidanka ahaa, hal meelna shantan qaybood ee aayaddu ay sheegayso ayaa loo sii kala qaybinayaa. Waxaa jira mid kaloo la yidhahdo alfay, maa afaa Allahu calaa rasuulih. Faygu wuxuu yahay muslimiintu dagaal ay isu diyaariyeen, laakiin dagaalkaasi uu baaqday oo uusan dhicin, oo markii uu dhici lahaa gaaladii ay oggolaadeen heshiis inay maalkooda wareejiyaan haddii naftooda loo badbaadinaayo, oo markaa saas intii lagu heshiiyo naftooda ay la baxaan, xoolihiina meesha ay uga tagaan. Xoolahaas ayaga ah khaniimo lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa alfayu ayaa la yidhaahdaa. Habka loo qaybinaayana dadkii dagaalka usoo diyaargaroobay ee ciidanka ahaa waxba kuma le ayaga, maadaama aysan dagaalamin oo ayaga dagaal ayna gelin oo ay nasan yihiin oo fayow yihiin, isu soo diyaargarowgaas keliyaan arrintu ay ku dhammaatay. Maalkaas waxaa loo dhiibayaa hoggaanka muslimiinta, asaga ayaana qaybinaaya. Dadka loo qaybinayana Suuratu Xashri ayuu Ilaahay kaga sheekeeyey: maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Yacni waxaa la yidhi fayga ciidanka lama siinaayo. Sababtu maxay tahay? Haddii khaniimadii ciidanka la soo siiyey, haddana fayga oo dagaal uusan dhicin wixii xoolaha la helo haddii haddana loogu daro, xoolihii o dhan waxaa urursanaya dadka xoogga leh. Dadka aan xoogga lahayn ee dagaalada aan ka qayb qaadanin wax usoo haraaya ma jirto. Saas daraaddeed ayaa xukunka fayga ciidanku shaqo kuma leh, waxba lama siinaayo. Waxaa jira magac kale oo la yidhahda aljizya. Jizyadu waxay tahay qof aan muslim ahayn oo ku hoos nool dawlad muslim ah, dawladdaas muslimka ah si waddanka ay u dhisto dadka mushaarako iyo ka qayb qaadasho ayaa looga baahan yahay.
Qofkii muslima zake ayaa ku waajibaysa. Zakadaas waxaa lagu qabanayaa danta guud oo jidadku ay ka mid yihiin, oo isbitaalladu ay ka mid yihiin, oo waxbarashadu ay ka mid tahay, danta guud ee nabadda oo la suga ay ka mid tahay, wixii dawladdu ay ku dhaqaaqi lahayd. Ruuxii marka muslima haddii zake laga qaaday, kii ka faa'iidaysanayay khadamaadkaas ama adeegyadaas dawladdu ay bixinayso, ee jid haddii la sameeyo isaguna uu maraayo, haddii isbitaal la sameeyo carruurtiisa ku daaweysanaya, aan muslimna ahayn, sideebuu uga qayb qaadanaya dhismahaas dawladdaas? Qofka muslimka haddii zake laga qaaday, asagana waxaa laga qaadayaa jizyaa laga qaadaya. Jizyaduna waxay ka macno tahay naftiisa iyo maalkiisa ayaa loo badbaadinaya oo waa la waardeynaya. Marka xoolaha gaalada laga qaadayo magacyadaas ayay kala leeyihiin, mid walbana xukunkaas ayuu leeyahay. Marka xukunka Ilaahay in loo hoggaansamo oo siduu Ilaahay ugu talagalay ayaa la rabaa. Moogiin hawada dadka intii wax lagu xukumo, dadka qaarkiis waxay u maleeyaan xoolahan yaa iskale horta gaalo ma leedahay? Haa, marba hadduu gaal yahay, inuu gaal yahay iyo xoolihiisu xalaal ku yihiin ayuu u qaatay. Inuu gaal yahay xoolihiisu xalaal kuma noqonayaane, xooluhu waa inay ama khaniimo yihiin oo dagaal muslimiinta iyo gaalada dhex maray oo dad ay ka dileen ayagana laga dilay, saas xoolaha haddii lagu helo xoolahaasi khaniimaa la yidhahdaa, xukunkooda waa la yaqaanaa. Hadduuna dagaal dhicin fey ayaa la yidhahdaa. Haddii dowlad islaamiya ay ku hoos nool yihiin wixii laga qaado jizye ayaa la yidhahdaa. Intaas wixii aan ka ahayn wixii lagu qaato ha lasoo sheego waayo macnaha. Marka xukunka Ilaahay waa sidaas. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa rumaysan tihiin, axkaamta Ilaahay sidii uu u yidhi u qaata ee wax hawadiina oho sida idinku aad jeceshihiin arrinkaa ka dhigina. Marka waclamuu ogaada annamaa hanimtum waxa aad khaniimaysateen oo min shayin shay ah, wixii khaniimo ah oo aad gaalada ka qaadateen oo xoolo ah, fa anna lilaahi khumusahu, Ilaahay shan meelood meel ayuu leeyahay. Yacni Ilahay hadda xoolo la siinaayo oo u baahan yahay ma jirto, ee waxay tahay qaybtaasi yacni waa si ah ciidankan maadaama ayagu juhdi ay bixiyeen waxa la siinayo juhdigoodii ay u dhiganto. Qayb waxaa jirta iyadoo juhdi aan u baahnayn, yacni loo bixinaayo ima ixtiraam oo nabiga lagu ixtiraamaayo iyo reerkiisa nabiga ama qabiilkiisa oo zakada laga xaaraantinimay ayaga booskii zakada loo gelinaayo, ama dad agoon oo dan yar ah oo dad masaakiina, dad safarka ahoo meesha ay rabeen aan gaarin, dadkaasi ayaa si gaara loo siinaya. Marka Ilaahay baa iskale, macnaheed waxay tahay xukunkeedu Ilaahay leeyahay saasuuna u qaybiyey. Shan meelood intii loo dhigo meel ka mid ah sidaas xukunkeeda ha laga dhigo, rasuulkana ha loo dhiibo. Haddii rasuul uuna joogin oo mathalan xilligan dambe oo kale ay tahayna, hoggaanka muslimiinta ayaa loo dhiibayaa oo madaxda ama qofka ugu sarreeya muslimiinta, yacni biilkiisa, ilaan muslimiinta ayuu u xayiran yahay oo uu dan u haayaaye, waa in laga bixiyo baytulmaal muslimiin. Waxyaabaha marka khaniimada ah ee soo gala ummadda ayaa qayb laga siinayaa. Qaraabadu isma wareejinayso, mathalan qaraabada nabiga unbay ahaanaysaa ee ma noqonayso haddii nabigii la bedelay oo mathalan ruux uu booskiisii istaagay oo khaliifat almuslimiin uu noqday, xoolihii rasuulka la siin lahaa asaga ha la siiya haddii la yidhi, macnaheedu ma aha qaraabaduna qaraabadii khaliifat almuslimiin ayaa loo wareejin ma aha, ee qaraabadu waa qaraabadii nabiga ilaa yawmi alqiyaamatina ayaga ayaa iskale, maadaama zakada laga xarimay. Marka fa ana lilahi khumusa, Ilaahay wuxuu leeyahay shan meelood markii loo dhigo maalkaasi meel ka mid ah, shantii meelood ee loo qaybiyey meeshii gaarka ahayd ee Ilaahay xukunkiisa loo daayey ee gaarka loo dhigay, qaybtaasi sidii loo qaybin lahaa waata. Qaybtaas qayb ka mid ah waxaa iskale walirasuuli, rasuulka, walidilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibka oo nabiga qaraabadiisa, walyataama, agoonta, walmasaakiin, masaakiinta, ibni sabiili, iyo dadka safarka ah. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey haddii aad tihiin, xukunka Ilaahay iyo khaniimada sida loo qaybiyey waa sidaas eh, Ilaahay u hoggaansama oo xukunkiisa oggolaada, waa haddii aad mu'miniin tihiin. In kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, kuwa Ilaahay rumeeyey, wamaa anzalnaa waxaan soo dejinay calaa cabdina, addoonka annaga waxaan kusoo dejinay. Yani haddaad Ilaahay iyo Qur'aanka rumaysan tihiin waay macnaha, haddaad Ilaahay iyo Qur'aanka rumaysan tihiin, Qur'aanku wuxuu idiin tilmaamaya axkaamta Ilaahay sida ay tahay, sideeda ha loo qaato, ee hawadiina intay idin hor qaado ha u qaadanina xukunka si idinku addoontaan inaad ka dhigaysaan. Wax walba xukun Ilaahay uu ka soo dejiyay ayaa yaalla. Xukunkaas haddii la garab maro, magacii dooni ha la sheegto, afkii dooni ha lagu hadlee, Ilahay wuxuu ku falaya ma jirto. Laakiin xukunka Ilahay markii loo hoggaansamo, markaas ayuu qofku iimaankiisa uu dhab yahay. In kuntum aamantum billah, haddaad Ilahay rumaysan tihiin, iyo wamaa anzalnaa waxaan soo dejinay calaa cabdina, addoonkana aan kusoo dejinay yowma alfurqaani, maalintii kala bixitaanka, waa maalintii Beder, xaqa iyo baatilka ayaa kala baxay, xaqi ayaa guulaystay, baatilkina wuu halaagsamay. Yowma alfurqaan waa yowma maalin iltaqa aljamcaani, labadii kooxood ay kulmaayeen, kooxdii mu'miniinta ahayd iyo kooxdii gaalada ahayd. Wallahu ilahina calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu karaa. Oo awoodda Ilahay waxay keentay dad tiro yar inay ka guulaystaan dad tiro badan. Muslimiintu way yaraayeen dagaalkii Beder, gaaladuna way badnaayeen, haddana muslimiintii yarayd ayaa guulaysatay. Guushaasi wax muslimiintu awooddooda ay ku keeneen ma ahee, Ilaahay awooddiisa ayay ku timid. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum, ma aadan diline Ilaahay baa dilay, waa tii aan soo marnay.
Wallahu ilahi calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa uu karaa. Id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa. Aayaddan waxay inoo sawiraysaa dagaalkii Beder sidii uu u dhacay, yacni sidii inagoo u jeedno oo kale ayaana loo sawirayaa. Meeshii la kala istaagnaa, dhinacii muslimiintu ay ka soo socdeen iyo dhinacii gaaladu ay ka soo socdeen ayay suuraddani ama aayaddani ay sheegaysaa. Dadkii markaas joogay ayagu dareen gaaray usii leedahay, maxaa yeele ayagaaba hawshii qabtay oo meeshii ay taagnaayeen iyo waadiga meeshay ka mareen iyo geedihii ay hoos fadhiisteen iyo wix dhan bay yaqaanaan. Innaga oo aan jooginna muuqaal qurux badan ayaan meeshii ka daawanaynaayo, yacni asxaabtii iyo meeshay istaagnaayeen iyo say diinta ugu soo gargaareen iyo say ahaayeen ayuu qur-aanku inooga hadlayaa. Waxaa la id waqti xusa, id waqti antum idinku aad ahaydeen bilcudwati addunyaa, dhinacii dhowaa ee xagga Madiine u dhowaa, wahum ayaga oo gaalada ahna bilcudwati dhinacii alquswa ee fogaa ay ku sugan yihiin. Yacni waadigan ama togan Beder la yidhaahdo yaa waxaad ka kala joogteen, idinkuna dhinaca soke ee xagga Madiine soo xiga ayaad ka joogteen, ayaguna xagga shishe ee xagga Maka xiga ee Madiine ka fog ayay ka joogeen, waadigaana idiin dhexeeyeen. Marka xilligaas isaga ah ood isku soo socoteen oo waadiga labada dhinac aad ka kala joogteen, bal xusuusta id waqti antum aad ahaydeen bilcudwati dunyaa, dhinaca soke oo xagga Madiine usoo sokeeya, wahum ayaguna gaaladu ay ahaayeen bilcudwati alquswa, dhinaca fog ay ahaayeen oo xagga Maka xiga oo Madiine ka fog. Warakbu safarkii oo Abu Sufyaan uu hogaaminayeyna asfala uu hooseeyey minkum idinka idinka hooseeyey. Yacni labadii ciidan waadiga Beder meeshii uu ka dhacayay dagaalku yay labada dhinac ka kala joogeen. Muslimiintuna maadaama ay Madiine ka imaadeen dhinaca Madiine ayay xigeen, gaaladuna maadaama ay Maka ka imaadeen dhinaca Maka ayay xigeen. Safarkii asaga sababtiisaba dagaalkan uu u dhacay ee loogu soo baxayna intay waddadii ay hayeen ka leexdeen ayaa meel ka hooseysa meesha muslimiintu ay joogaan ayay mareen. Jidkii intay ka leexdeen ayay meel hoose ka duseen, sidaas ayayna ku badbaadeen oo Maka ay ku aadeen. Marka waxaa loo sawirayaa labadii ciidan meesha ay kala joogeen iyo safarkii meesha uu maray. Warakbu safarkiina asfala minkum idinka hooseeyey. Walow tawaacadtum, haddaad isballansan lahaydeen, lakhtalaftum waad isu goyn lahaydeen filmiicaadi ballanta. Haddii muslimiin haddaad tihiin iyo gaalada aad ballan dhigan lahaydeen oo aad dhihi lahaydeen dagaalka Beder meesha hadda uu dhacay ama xilliga uu dhacay waxay ahayd goobtaas Beder la yidhaahdo 17-ka bisha Ramadaan, sidaas ayuu ahaa. Haddii asagoo uuna dhicin aad dhihi lahaydeen maalan dhowr bilood markay ka dhiman tahay, kufaaru Quraysh Maka intaad ka soo baxdaan Beder imaada, annagana Beder ayaan imaanaynaa, taariikhdu markay ku beegan tahay 17-ka bisha Ramadaan, haddaad ballan hore sii dhigan lahaydeen waad isu goyn lahaydeen, waad kala dhuuman lahaydeen. Ayaguna way cabsan lahaayeen, idinkuna waad cabsan lahaydeen, ayadoo baaqda unbaa la arki lahaa, war dib inoogu dhiga dagaalka, dagaal wax lagu orda ma ahe unbaad dhihi lahaydeen. Laakiin isu soo jiijiidkan idinkoo aan ballamay inaad kulanteen waa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayay ku dhacday arrintaas iyada ah. Marka waxaa la yidhi walow tawaacadtum, haddii aad isballansan lahaydeen, lakhtalaftum waad isu goyn lahaydeen filmiicaadi ballanta ayaad isu goyn lahaydeen oo waad kala dhuuman lahaydeen. Walaakin hase yeeshe e liyaqdiya allaahu, ilaahay saas wuxuu u yeelay liyaqdiya allaahu, ilaahay inuu xukumo amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la falaayo. Ilaahay idinkoo aan ballansanayn ayuu idin kulmiyey. Yani macnihii Abu Sacuud waa si uu leeyahay, yani haddii oo aad isballansan lahayd waad kala tegi lahayd markii leeyahay, yani ilaahay wuxuu idin kulmiyey calaa gayri miicaad, idinkoo aan ballansanayn. Saas maxaa loo yeelay? Walaakin liyaqdiya allahu, ilahay inuu xukumo amran arrin kaana ahaaday mafcuulan mid la falaayo. Saas maxaa loo yeelay marka dadkan aan isballansanin ee la isu keenay inay isdagaalaan daraaddeed oo la isugu soo jiijiiday, xikmadda laga leeyahay dagaalka muxuu yahay? Waxaa laga leeyahay liyahlika inuu halaagsamo man halaka qofkii halaagsamay can bayinatin si cad inuu u halaagsamo, wa yaxyaa inuu noolaado man xaya qofkii noolaadana can bayinatin si cad inuu u noolaado ayaa saas loo yeelay. Ilaahay wuxuu saas u yeelay yacni qofkii gaaloobaayana si cad inuu gaaloobo, qofkii mu'min noqonayana si cad inuu mu'min u noqdo. Oo sababtu waxay tahay haddii la arko ciidan tiro badnaa oo la jebiyey oo ciidan yar uu jebiyey, macnaheedu maxay tahay? Ciidankan yar ilaahay baa la jira, ciidankan tirada badanna baatil ayuu ku socdaa. Ayadoo saas loo jeego marka ciddii gaalnimo sii jeclaanaysa gaalnimadeeda ayadoo xujo aan haysanin ha gaalowdo, ciddii ilaahay rumaynaysana ayadoo yaqiin haysato oo ilaahay inuu mu'miniinta u gargaarayo rumaysan iimaankeeda ha sii siyaadsato. Saas ayuu ilaahay idinkoo aan ballamin idiin kulmiyey. Liyahlika man halaka can bayina, si uu u halaagsamo ciddii halaagsamaysa si cad, wayaxyaa man xaya can bayina, Qofkii noolaana si cad uu u noolaado, yani qofkii gaaloobana si cad uu u gaaloobo, qofkii mu'min noqonayna si cad uu mu'min u noqdo. Wa in Allaha Ilahay la samiicun alla maqla ayuu hada, caliimun oo cilmi badan. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Id waqti xus yuriikahum Allahu Ilaahay uu kugu tusiyey fii manaamika hurdadaada qaliilan ayaga oo yar. Yacni Nabi sal alla alay slam ayaa riyooday, markaasaa wuxuu ku riyooday ciidanka ka soo horjeeda ee imaan doonaayey ee gaalada ahi inay ciidan yar yihiin. Markaasuu mu'miniinta u sheegay, wuxuu ihi riyada waxaa liigu tusiyey gaaladii oo yar. Marka tusintaas iyada lagu tusiyey taasna xusuusnow. Id waqti yuriikahum Allahu Ilaahay uu kugu tusinayay fii manaamika hurdadaada qaliilan ayaga oo yar. Walow araakahum hadduu ku tusin lahaa kathiiran ayaga oo badan hadduu ku tusin lahaa, la fashiltum waad fashili lahaydeen, wala tanaasactum fi lamri arrinkana waad isku khilaafi lahaydeen. Walaakina Allaha Ilaahay baa sallama nabadgeliyey arrinkaas oo khilaaf idinka nabadgeliyey. Nabiga sal lla alay slam waxaa leeyahay hurdada Ilahay wuxuu kugu tusay gaalada oo yar. Haddii markaad hurdaysay xaqiiqada intii lagu tusiyo wixii oo cad oo tiro badan lagu tusi lahaa, ood mu'miniinta u sheegto oo tidhahdo niman yahow, waxaa la i tusiyey ciidan inaga tiro badan inay inagu soo socdaan, seen yeelnaa haddaad tidhahdid, intaad fashilantaan ayaad iskhilaafi lahaydeen. Oo qaar waxay dhihi lahaayeen rasuulka ilahi adi maxay kula tahay? Markaas inaan dagaalka galna ila tahay, waayahay waan ku raacaynaa. Qaarna waxay dhihi lahayen annaga saas ma qabno, waan tiro yarnahay, ciidanka aan soo badsanno, dagaalkuma aynan soo talagelin, safar umaa rabin inaan soo qabsanno, arrintu way isbeddeshay. Mar hadday isbeddeshay waa in dib loo laabto, haddii saas la noqdana la kala jeb, haddii la kala jabana waa la jabay. Marka Ilaahay baa meesha maamul ka wada oo riyadiina wax yar ayuu kugu tusiyey inay gaaladu yihiin. Haddii badni lagugu tusi lahaa waad fashili lahaydeen. Walow araakahum kathiiran haddii uu kugu tusin lahaa kuwa tiro badan inay yihiin gaaladu, la fashiltum waad fashili lahaydeen, wala tanaasactum fi lamri arrinkana waad ku murmi lahaydeen. Walaakina Allaha Ilaahay baa sallama nabadgeliyey oo khilaaf idinka nabadgeliyey. Innahu Ilaahay caliimun allog ayuu ahday bidaati suduuri, laabta wixii ku sugan Ilahay waa uu og yahay. Waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan wa yuqallilukum fii acyunihim. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa tii hore riyo ayay ahayde, tani riyo ma aha. Labadii ciidan markay isu soo safteen oo indhaha isa saareen, yaa Ilaahay si isugu soo durjiyo oo ay isugu imaadaan, yaa labadiiba midka kale sida uu yahay si aan hayn ayaa loo tusiyey. Markaas waxa li wa id waqti yuriikumuuhum uu Ilaahay idin tusinaayey, id waqti iltaqaytum aad kulanteen, fii acyunikum indhihiinna, qaliilan ayaga oo yar, wa yuqallilukum idinkana uu idin yaraynaayey, fii acyunihim ayaga indhahooda. Yani suu Ilahay isugu soo jiijidiyey dadkii. Balfiiri, waxaa la yidhi waxaad xusuusataa nabiow oo dadka aad u sheegtaa nicmada Ilaahay idin siiyey. Waxaa ka mid ah markii meesha aad taagnaydeen, yani sida loo yareeyey. Ibnu Mascuuda wuxuu yidhi markii aan fiirinay gaaladii naga soo horjeeday, indhaheenna ayaa lagu dhex yareeyey oo aad ayay noola yaraadeen. Xataa qultu lirajulin, ilaa nin aan ka idhaahdo, ataraahum yakuunuuna 100, ma kula tahay inay 100 dhan yihiin? Yani ciidankii 1000-ka ahaa yaa Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay markaan fiiriyo waxay iila ekaadeen 100 qof waxaan ka badnayn. Marka 100 qof aan soo qaban un sooma ah. Marka mu'miniintii ayaa waxaa loo yareeyey gaaladii tirada badnayd. Marka waid waqti yuriikumuuhum uu idin tusinaayay, id iltaqaytum markaad kulanteen, fii acyunikum indhihiina, qaliilan ayagoo yar, wa yuqallilukum idinkana uu idin yaraynaayay, fii acyunihim ayaga indhahooda. Gaalada markay mu'miniinta soo fiiriyaan ayagana way la yaryihiin. Gaaladii maxay leeyihin marka? War kooxdan yar aan soo qabanno. Mu'miniintuna maxay leeyihin? War kooxdan yar aan soo qabanno. Laba kooxood oo yar yar la isaga dhigay ayaa la isku soo dhaqaajiyey. Saas maxaa loo yeelay? Liyaqdiya Allahu Ilaahay inuu xukumo, amran arrin inuu xukumo, kaana ahaaday mafcuulan mid la falaayo. Ilaahay arrin uu qadaray oo horay uu u qoray in la sameeyo daraaddeed ayaa dadkii la isugu soo jiijiiday oo la isugu yaryareeyey si ayna u kala cararin u kala cabsanin. Shab unbay is yidhahdeen marka isku soo dhaceen ayagoo cid walba tiradeeda wadata. Saas waxaa la isugu yareeyey marka liyaqdiya Allahu amran Ilahay inuu xukumo arrin kaana mafcuulan oo ahayd mid la falaayo. Wa ila Allahi Ilaahay xaggiisa unbaana turjacu lumuuru, arrimaha xagga Ilaahay baa loo celiyaa. Maamul Ilaahay baa iskale. Guul hadduu keenaya Ilahay cidduu siin isagaa yaqaana, mu'miniintu u gargaarayaa, arrin oo dhan xagga Ilahay ayuu ku dhammaadaa. Wa ila Allahi Ilahay xaggiisa turjacu lumuuru arrimaha loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, idaa laqiitum haddii aad la kulantaan fi'atan koox gaala haddaad la kulantaan, fahbutuu sugnaada oo haa cararina, wadkuru llaha Ilaahay xusa, kahiiran in badan oo ducaysta, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wa adiicu llaha wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisa adiica, walaa tanaasacuu ha murmina, fatafshaluu aad fashilantaan, watadhaba riixukum xooggiinana uu tago, wasbiruu sabra, ina Allaha Ilahay maca asaabiriin kuwa sabr ayuu la jiraaya. Aayaddan Ilahay wuxuu inoogu tilmaamayaa sida loo guulaysto. Waxaa la rabaa horta kow iimaan in la helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nebi rumeeyow, idaa laqiitum fi'atan haddaad koox la kulantaan, Waxaa la rabaa fahbutuu, sugnaada oo ha cararina. Markaad sugan tihiin oo aad dagaalka aad ku jirtaanna, hubkan aad haysataan awoodda hubkaas iyo waxaas ma aheen, waa Ilaahay nasrigiisa, si Ilaahay nasrigiisa uu idinku soo dejiyo. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kasiiran, in badan xusa. Sayidina Cumara wuxuu dhihi jiray markuu ciidankiisa la dardaarmaayo, yacni waxyaabaha aan gaalada ku jebinno waa alla kacabsiga iyo ku-xirnaanshaha Ilaahay aan ku xidhannahay. Haddii aad Ilaahay ka cabsan weydaan, idinka iyo ayagu isku mid ayaad noqonaysaan. Hadba kii hub badan markaas ayaa raynaaya. Marka tirana way inaga badan yihiin, hubna way inaga badan yihiin, laakiin waxaan la dheernahay Ilaahay ku-xirnaanshaha aan ku xidhannahay. Marka dembi askari ka mid a askarta ciidanka ku dhex jira uu sameeyey ayaa lagu jabaa. Maalmaha ka mid a ayaa asxaabta oo duulaan ku jirta yaa dagaal intay galeen ay gaaladii dhaqaajin waayeen. Markaasay subaxdii dhan ay dagaalameen, markaasay galabtii haddana dagaalameen, waa la ismari waaye. Markii dambe iswaraysteen oo waxay yidhaahdeen, war maxaa inagu dhacay, maxaa la dhaqaajin la'aanahay? Saxaabiga wuxuu yidhi, waxaa inagu dhacay, anaa soo xusuustay, yacni dagaal maadaama aan ku jirnay sunno ayaan ilownay oo inaan cadayano cadayga ayaan ilownay oo dagaal maan hor ka galnay ee aan cadayano. Geedihii intay ku dhaqaaqeen oo ay cadayo ka goosteen, markay isku bilaabeen inay cadadaan, gaaladii markay arkeen waxay u qaateen niman afka soofaysanaya si afka ay wax ugu cunaan. Markaas waxay war nimankan ilkaha inoo soo soofaysanayeen ina qanqaniin ina cunaya, aan cararno. Gaaladii oo sii cararin baa la arkay. Marka sunnadaas ay soo nooleen ayay ku liibaaneen way macnaha. Marka qofka mu'minka ah waxa uu ku guulaystaay waa Ilaahay ku xirnaanshihiisa. Marka wadkurullaha, Ilaahay xusa, kathiiran, in badan xusa, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuun inaad liibaantaane. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa. Walaa tanaasacuu, ha murmina, ha iskhilaafina, khilaafka waa lagu jabaa. Walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, markaas aad fashishaan, watadhaba riixukum, xooggiinuna uu baxo, awooddiinu ay tagto. Wasbiruu, sabra, in Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra ayuu Ilaahay la jiraaye. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu ka soo baxeen min diyaarihim guryahooda bataran istus iyo yani kibir, bataran kibir iyo wa ri'aa annaasi, dadka oo la istuso, wayasuduuna can sabiili illah, jidka Ilaahayay dadka ka celinaayeen. Wallahu Ilaahay bimaa yacmaluun waxa ay samaynayaan muxiidun, alla kooba ayuu ahaaday. Aayaddan waxay tilmaamaysaa markii safarkii Abu Sufyaan uu hogaaminaya uu badbaaday iyo Abujahl waxaa loo sheegay safarkii inuu badbaaday oo iska noqdaan. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi inaana noqonaynin ilaa Beder aan ka tagno oo khamre aan ka cabno oo xoolo aan ka qalanno oo gabdhuhuna ay noo heesaan, carabtuna ayna maqasho oo ay naga cabsadaan, sidaas ayaan ku tegaynaa. Markaas markaad muslimiin tihiin oo duulaan iyo dagaal aad gelaysaan, ha la idinka sheego iyo kibir ha u gelina ee tawaaduc iyo alla ku-xirnaansho iyo xaqa oo la sugo ayaad u dagaalamaysaan. Marka walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ka soo baxeen bataran kibir uga soo baxeen, sida Abujahl oo kale kibir iyo isla weynan, yaa ila hadli kara aniga, awood sheegasho, bataran ayay usoo baxeen. Wa ri'aa annaasi, dadka inay istusiyaan oo waa geesiyaal in la yidhahdo daraaddeed ayay usoo baxeen. Saasoo kale aysan arrinku idinka noqonin. Wayasuduuna can sabiilillah, ayagoo jidka Ilahay dadka ka celinaayaan. Wallahu Ilahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynaayaan muxiidun, alla kooba ayuu ahaaday. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum, waid waqti xus zayana uu qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan acmaalahum acmaashooda uu qurxiyey. Markii dagaalkii Beder ay soo socdeen gaaladu ayaa shaydaan ayaa wuxuu isaga soo dhigay sidii ruux bini aadama oo kale, wuxuu iska soo dhigay sidii ninkii la dhihi jiray Suraaqa binu Maalik oo kale ayuu iska soo dhigay, isu soo ekeysiiyey. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, garabkiina ayaan ahay. Markaasna xus waid waqti zayana lahum shaydaanu, shaydaanku uu qurxiyey acmaalahum acmaashooda, wa qaala uu ku yidhi, laa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan kara ma jiro alyawma maanta oo min annaasi dadka ka mid a, wa innii aniguna jaarun lakum, mid idin magan gelinaayo idinka idinla jira ayaan ahay. Sidaas ayuu shaydaankii ku yidhi. Falamaa taraa'at alfi'ataani, labadii kooxood markii ay is arkeen oo isku soo baxeen, nakasa wuu laabtay calaa caqibayhi, ciribtiisa ayuu dib ugu noqday oo gadaal gadaal ayuu u orday. Wa qaala wuxuu yidhi shaydaankii, innii anigu beri'un beri ayaan ka ahay minkum idinka, innii araa anugu waxaan arkaa maa laa tarawna, waxaydan arkayna ayaan u jeedaa, innii akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsan, wallahu Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay ayuu Ilaahay ahaaday. Waxaa la Ibliis ayaa maalinkaas u yimid. Markuu khudbadan u jeediyey oo dadka isu soo safteen ayaa Nabiga sal alla alay slam wuxuu qaaday gacantiisa muggeed oo carro ah, markaasuu ku tuuray gaaladii shaahat ilwujuuh intuu yidhi. Jibriil ayaa soo degay, wuxuu toos usoo abbaaray Ibliis meeshii uu taagnaa. Markuu Ibliisku arkay malaku Jibriil iyo malaa'igtii oo soo degtay, nin mushrikiinta ka mid a ayaana gacanta haystay Suraaqa binu Maalik, ninkan iska dhigay oo gacanta is haysteen oo si aan loo kala cararin oo loo sugnaado. Markaasuu gacantii intuu fag iska siiyey oo gacantii uu iska firdhiyey Yuu cararay shaydaankii. Markaasaa ninka wuxuu ku yidhi: yaa Suraaqa, atazcamu annaka lanaa jaar? So adigii sheegaya inaad annaga nala jirta, maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu yidhi: innii araa maa laa tarawn, waxa aadan idinkayna arkayn ayaan ujeedaa, innii akhaafu Allah. Been ayuu sheegay, Ilahay kamuna cabsanaynin awood weyn oo uusan waxba ka qaadi karin markuu arkay ayuu cararay. Marka taasna dadka u sheeg. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeenna, nakasa calaa caqibayhi, cirib cirib ayuu u laabtay, ayuu u cararay. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii barii'un minkum, beri ayaan idinka ahay, innii araa maa laa tarawna, waxaydan arkaynin ayaan arkaayaa, innii akhaafu Allaha, Ilaahay ayaan ka cabsanaya, wallahu Ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay. Sidaas intuu yidhi ayuu cararay. Marka shaydaan ciddii garab u malaysa, shaydaankaas ama shaydaanulinsi haada ama shaydaanuljinni ha ahaadee, wax uu qaadi male. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Dad mu'miniina oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay xusaaya oo midaysan oo sabraaya haddii la helo, muqawamaadkii lagu guulaysan lahaa Qur-aanku inoo tilmaamay, marka kuwaan baa guulaysanaya. Shaydaan iyo wuxuu dhoodhoobayna waxay taraayaan male, maxaa yeele Ilahay ayaa ka awood badan. Wallahu Ilahay shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu waa ay daran tahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatuh.